Marka ugu dambeyn adiga daawanaya wiilkan iyo boqoradiisa, bal hal iyo labo maxaa dhihi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddaa taa qof cusub, haddaa u qalmo, subscribe-kaaga ii saar. Sidoo kale muuqaalkan like ii saar haddii aad dhankaaga uga qalmo. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Qof walba waxaan rajeynaya isagoo faraxsan oo caafimaad qabo inuu muuqaalkan isaga ah uu daawo doono. Barnaamijka ama muuqaalka inoo hay maanta waxa uu yahay wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu guursaday amba xaas uu ka dhigtay gabar u dhalatay dhankaas iyo wadankaasi Norway. Haddaba wiilkii Soomaaliyeed, Soomaalidii ayaa qaab kala duwan ula dhaqantay, ayagoo ku dhegan oo leh gabar cadaana maxaa kuu geeyay adigoo ujeedo gabar Soomaaliyeed. Dhan kale waxaa le gabadha uu guursaday waa gabar hantiilo ah, yacni family hantila ay kasoo jeedaa sida website-kan ku qoran. Marka waxaa leeyahay wiilkan inkastoo ayaga xataa jaceyl isu guursadeen, haddaa fiirisana qofta cadaanta waa qof weyn oo habar ah, ma aha gabar yar, ma wiilka ka weynta. Micnaha cadaanka idin sirin, cadaankan waxaa waaye barwaaqo haystaan, da kama muuqato. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa markii uu gaaro da-da 20 sano, wejigiisa markaa eegto waxaa laga yaabaa in uu yahay 40 jir. Cadaankasa qofkooda jiro 60 sano waxaa moodaa inuu 30 sano jiro. Marka wiilkan dadka comment waxay ugu soo qorayaan dhiiqa lugaha kula jirtaa iyo wax lamida, maxaa naagtan kuu geeyey iyo weliba ereyo kaleeto. Halkaana ka akhri doonaa commentiga. Laakiin kahor intaan u gudagelin muuqaalada wiilkan iyo weliba xaaskiisa cadaanka ah, waxaan ka codsanayaa YouTube channelka hoos oo dhigi doonaa subscribe saartaan. Waxaa iskale saaxiibkii qaaliga Aamin Anyax oo kusoo biiray dhankaas iyo YouTube-ka. Wiilkaas oo TikTok caanka ah ayaa ugu dambeyn iskeenay YouTube-ka. Marka waxaa la dareensiiyey insha Allah. Bal muuqaaladii laga soo qabtay wiilkan iyo gabadha cadaanka ah hal iyo labo ila daawada. Weliba waa heeso jeceel ah, heeso jeceel ah, ila fiirsada bal.
Nolol dhaxala ruuxi la dhaaba ka fikira dhankayga i dhowra wixii dhaxalkeeda dhameeya sumateed ragoo dhani.
Aday kuu taalaa baaba, aday kuu taalaa, cadaana laga wataa. Haddii aad 90 gabaraas ugu jirta, kan wuxuu taagan gabaree rabaa, amba cadaan ha noqoto, amba Carab ha noqoto, amba Afrikaan ha noqoto, gabar gabar waa uu taagan yahay. Muuqaalka xiga.
Iga dhaya dhibtayda dareema, igu dhaqa wanaagila dhaada, ima dhiba jacayl dhansiiya dhiriyo.
Midda kale, naagtan ayada ah oo la socda wiilkan ee cadaanta ah inay hantiila tahay ku dareemi kartaa goobaha ay joogaan. Sida halkan ku qoran waxaa leeyahay wiilkan waxaa u guursaday gabadhan inay tahay gabar hantiila ah. Dabcan diiniyan diinta waxba kama qabto in gabar cadaan ama gabar ajnabi ah in la guursado, waa wax banaynayso. Commentiga makada in saa dhan loo caayo horta waa ka xumaay. Commentiga a fiirin hal ilow. Qofkan wuxuu leeyahay waryaahay cadaana la guursadaa ayaa maqashay, qoftan aada moodo kulaha gasac mirire, soo moogid inay ku dhali karto. Gasac mirire kulaha, gasac mirire. Soomaalida dad waxaa jira commentigooda dhiig yahay, commentigu dhiiglayaal ah. Wuxuu taagan yahay waryaahay cadaana la guursadaa maqashee, qoftan aad la socoto soo moogid in weji ka sacaytaa kulaha, micnaha habar waayo ka wadaa. Dabcan qoftan si fiican u eega, sug muuqaalka igu celi.
Nolol dhaxala ruuxi la dhaaba ka fikira dhankayga i dhowra wixii dhaxalkeeda dhameeya sumateed ragoo dhani.
Dabcan ani ra'yigayga, inkastoo gabar cadaan ay tahay, laakiin qof yar ma aha wiilkan iyo ayada. Haddaa qiyaaso, inkastoo qiyaasta iyo waa u malaynaya ay dembi tahay, laakiin haddii aa qiyaaso way ka weynta wiilkan. Dhab ahaan qoftaana waa habar, ma aha caruur ma aha. Marka wiilkan tala hadaasi waxaan dhihi lahaa gabar kuu qalanto maadan weynin oo adigoo dhalinyaro ah kula eg ama kaayar, laakiin tan waa habare, bal wax yar ka fikir. Norway u dhalatay sidaalkan ku qoran. Isagaas waa wiil Soomaali ah. Waxaa ugu qoran haddaa rabto TikTokiisa Kinki Salmaana ugu qoran TikToka. Marka maalin walba waxaa lasoo dhiga waxyaabo la yaab lala soo dhigaa. Waxaa arkaysaa gabar Soomaali ah oo nin Suudaaniisa guursanayso. Waxaa arkaysaa gabar Soomaali ah oo Hindi guursanayso. Waa fahmi lahaa TikTok waxaa ka socdo challenge miyaa, waxaan ma waxaa lagu tartamayaa ajnabiga guurkiisa? I don't know walaahi. Midoo kale ujeeda nin Nigerian la aqal gashay, midoo kale ujeeda nin Mali. Hadda waa Mali, wadan Mali lahaa jiro oo ku yaalo Africa. Marka midoo kale tan Mali guursatay.
Wiil kaloo Soomaali ah isagana u jeeday oo gabar Chinese guursaday. Waxaa is dhihi karaa Soomaalida sanadaha dambe waxay xoogga saareysaa guurka ajnabiga, way kusoo badanayaan, way kusoo badanayaan. Laakiin ani ahaan waxaan taageersanaa qof walba ra'yigiisa in loo daayo. Dadka commentiga dadku jafayo, waxaan dhihi lahaa qof walbo u daa ra'yigiisa ama fikirkiisa ama waxa uu isaga doonayo. Gabadhii Sudanis rabtana ha loo daayo, iyada u taala, amba cadaan guursato. Wiilkii Japanese iyo Bangaladesh iyo Hindi iyo cadaan wax walba ha guursado. Qof walbo isagaa og meesha oo lugta dhigayo in caafimaadkiisa ay ku jirto iyo in aysan caafimaadkiisa uusan ku jirin. Wiilkan oo King Salmaan ugu qoran oo TikTok caan ka ah, sidoo kale qofkan commentiga kusoo qoray wuxuu leeyahay: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Gabar Soomaaliya miyaa weyse?" Qofkan wuxuu leeyahay: "Wallaahi wax walba oo dhaco in aan gabar Soomaali ah waxba aan siisanayn." Wuxuu leeyahay: "Wax walba oo dhaco gabar Soomaali ah, gabar cadaana ku doorsan maayo iyo gabar kale kuma doorsanayo." Kan wuxuu leeyahay: "Wartii ku dhashay oo kula dhalatay soo Soomaali maha? Maxaa cadaan kuu geeyay?" Dabcan waa ra'yigiisa. Guurka ceeb maaha. Soomaalida waxaa ka dhadhacsan haddii ajnabi la guursado inay doqonnimo tahay. Doqonnimo maaha. Ajnabi waa guursan kartaa, gabadhan in ajnabi waa guursan kartaa. Muhiimadda waa qofkii farxad ku siinayo iyo qofkii asfahantiin iyo qofkii aad ka heshay inaad guursatid. Ilaahayow sorry ha family moo noqdo, Chinese Ilaahay ka dhigo, laakiin nationality muhiim maaha. Imise nina aragnay oo qoorta ka jaray xaasaskooda oo Soomaali ah? Sidoo kaleeto imise gabar aragnay oo ayagana qoorta ka jaray nimankooda? Markii aan laisdhihin Soomaalida unbaa naxariis agtaalaa. Qof walba qofkuu fahmi karo ha guursado, wuxuu rabaa kasoo jeedo. Ugu dambeyn wiilkan waxaa leeyahay hore u soco. Ra'yigaaga haddee tahay gabadhaas inaad guursatid waa ra'yigaaga, hore u soco ku leeyahay. Sidoo kaleeto wiilkan markii uu arkay gabadhan in lagu jafaayo oo micnaha lagu garbaashayo, wuu soo laba jibaaray. Dadka moogtay, dadka qaar waxaa ugu daraan markii wax la dhaho ha sameyn, way sameeyaan. Ninkan isaga Instagramka wuxuu soo dhigaa sawir isaga iyo weliba boqoradiisa ayagoo saan u sawiran, ayagoo saan u sawiran. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahday qoftaan naga hor leexi. Sideedana qofka markii la waxaan sameyn wuu sameeyaa. Qofka wuxuu jecel yahay wixii laga celiyo jecel yahay. Marka wiilkan hadduu isagii uu noqday role model gabadhan jecel oo micnaha saas u socdo, isagii rabo, haloo daayo. Maxaa ay ugu celinaysin? Qof walbo iyo ra'yigiisa, qof walbo iyo dooqiisa. Ana wiilkan marnaba dhahay cadaan maxaa kuu geeye? Aa saaxiib, adigii cadaantaadaba hore u socda.